Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq nabdeed u direen beelo walaala oo ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Matabaan, sida uu warkani kusoo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Sooshiyaal.
Odayaashay waxgaradkan kulanka ku yeeshay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanka Banyaaley oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen inaysan habbooneyn in xilligan la dagaalamo maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona beelaha dirirtu ay u dhexaysay ka codsaday in dagaalka la joojiyo si shuruud la-aan ah.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaana waxaan baaq nabad ugu soo jeedinaynaa beelaha ku dagaalamayo baadiyaha meesha la yidhahdo magaceeda Baanyooley ee deegaanka Matabaan. Wa ila lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij qalad ku dhacay dadkaasi reer guuraga masaakiinta ah. Waxaa isu keenay waxaa weeye abaar weeye, daaq, dagaal kale ma mudna. Shaydaan baa maxaan ku rahdaa dhexdooda maray. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Intii dhimantay Allaha u naxariisan leenahay, inta dhaawacantay Allaha caafiyo. Waxaanu baaq ujeedinaynaa labada beelood meesha ku dagaalamayo. Waxaanu leenahay dagaalka joojiyo. Waxaan idinka codsanayn laakiin inaad joojisaan dagaal. Wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, dhibaato waxba tari mayso. Soomaaliga dagaal waa ka daashay, wax tari maayaan waxaasi. Waan ka xunnahay barnaamijkaasi meesha ka socdo. Waxaanu leenahay walaalayaal joojiya, wixii idinka dhexeeyo hadda dhintay ama dhaawacane wadahadal baa lagu xalinayaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dagaalkaas ka dhacay degmada tuulada Bayooley ee labada beeloo walaalaha ku dagaalameen, dhimashay dhaawac samaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaas hala joojiya, hala joojiya. Anoo ku hadlahayo afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintaba wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dagaalkaas sokeeyo hala joojiyo. Wixii oo u dhexeeyo dadkaas walaalaha ah ee daaqsiga isku imaad deriska ah waan iskugu imaadaynaa haddii nahay odayaasha dhaqanka ama degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne. Wixii odayaal hoji waa isu keenaynaa, wixii dan hoo jira waa ka wada hadlaynaa. Meesha xabad looga hadlaayo wada hadalaa looga hadlayaa. Dadka waa walaalo. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaas baaq nabadeed waaya. Cid kastoo oo maqlayso meel dhew iyo meel dheer, waxaan rabnaa dagaalkaas in la joojiyo, xabad joojin la sameeyo. Waan idin codsanaynaa walaalayaal, anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, mar labaad iyo mar saddexaad dagaalka Bayoole hala joojiyo.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Matabaan, tuulada Baanyooley ee dagaalka dhex maray labada beelood oo walaalaha gobolka wada degan oo islaamka ah, waxaan ka codsanaynaa dagaalka dhibaatada u keenay isla maanta keliya ayaa si xadka ka baxsan loo dareemay dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa soo gaaray. Sidaa darteed waxaa fiican wax walba in hadal lagu xaliyo, wada hadal lagu xaliyo, geed hoostiis loo fariisto, lagu wada garamo. Daaq lama kala laha, abaar kastaa dhacda meel walbaa loo guuraa, xoolaha way wada daaqaan. Isdilna waxaan moodayna 25 sana isgaraacayna inaan ka ilbaxnaan moodayn. Hadda hadduu sii socdo dhibaato kaloo cusub waaba.
Maxmed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.